Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay inay joojiyeen dacwadaha la xidhiidha dhulka la kala haysto. Warkaasina waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaha halkaasi nooga soo warrama, Cabdilaahi Cartan Dhoore.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu sameeyey degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Munaasabadaas uu gudoomiyuhu ka qayb galay ayuu wuxuu ka sheegay in dacwadii dhulalka maamulka gobolka Banaadir uu qaadi jiray la joojiyey, balse la qaadayo dacwadaha dadka guryaha looga haysto magaalada Muqdisho, taasina ay furan tahay.
Barnaamijkii ama howlihii dhulka waan hakinay ilaa amar dambo. Muddadaas aan qabannay wixii ka dambeeyay ayaan keedna aan ka hadlaynaa haddii Allah awood la ogolaado. Laakiin waxaa furan dacwooyinkii dhulka uu furan yahay. Cidda dhul laga haysta way dacwo kartaa, wax baana looga qabanayaa haddii Allah awood la ogolaado.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa shalay waxa uu daah furay ciyaar kubadda kolayga ah oo dhex mari doonta degmooyinka gobolka Banaadir, ciyaartaas oo u dhexaysa gabdhaha iyo wiilasha kubadda kolayga, isagoona ka daah furay garoonka Ex Lugino ee hadda lagu magacaabay garoonka Wiish ee degmada Cabdulcasiis.
Waxaan rabnaa galabta inaan garoonkan aan ooda ka qaadno. Anugu weliba waxaan ka mid ahay galabta, ujeediin isboortigaan ka mid ahay, waa ujeediin libiskiisaan wataa, kii gobolka Banaadir iyo kii duqa magaalada iyo kii kale waa soo dhigtay. Maanta ciyaartoydan ka mid ah. Marka guluubkan ku biiri doono ma garanaya, guluubkaasaan guushu rajaynayaa. Tartankii waa noo furan yahay, ciyaartiin haddaan bilaabaynaa. Weliba waxaan aad u danaynayaa inaan baashan halkaas ku rido, laakiin alaga baan ka baqaya.
Cabdulaahi Cartan Dhoore, Kalsan TV, Muqdisho.